Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu caleema saarayay Suldaan Yaxye Saalim Muuse oo ay doorteen mid ka mid ah beelaha Galmudug. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd madal dhaqan oo lagu caleemasaarayay Suldaan Yaxye Saalim Muuse oo ay soo doorteen qaar ka mida bulshooyinka dega deegaanada Galmudug una doortay inuu hogaamiyo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Galmudug, sida wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo federaalka Galmudug, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mida qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan bulshooyinka soo doortay suldaanka. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, Xasan Tahliil, iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha, kuwaasi oo suldaanka kula dardaarmay in uu laba jibaaro howshii hore uu hayay bulshada, iyagoo tilmaamay in uu ka mid yahay dadka dhaqanka ku hogaaminaya bulshooyinka deegaanadan ku nool.
Suldaan, soo dhowaaw, noqo midkii xilkiisa guta, dadkiisa daryeela, siday u doorteen u soo qalma, insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa inaad noqon doonto. Waxaan idin leenahay suldaankiinna la shaqeeya. Marka waxaan leenahay suldaanka asaga waan la dardaarana, waxaan nidhi dadkaaga u tur, insha Allahu tacaala, kii isku xidhan noqo. Annaguna waan soo dhowaynaynaa, insha Allah, waana la shaqayn doonaa. Annagoo ah maamulka caasimadda Dhuusamareeb, waan la shaqayn doonaa suldaanka, waana aqoonsan doonaa.
Waxaan rabaa walaalkay, insha Allahu tacaala, inaan sidaan hadda halkan annaga aad nagu soo dhaweysay inaan saa iyo si ka daran ugu soo dhaweyn Caabudwaaq iyo gobollada hadda annaga aan joogno xaadirka kuna inaan kusoo dhaweyn aan rajaynaa, insha Allah. Aad idinkana sidaa usoo garab buuxisaan, insha Allah. Waa idinka baryaya taas.
Deegaanka inaan ku wada noolaano, nabad ku joogno, ammaanka adkayno, si cadaaladaan ku wada shaqaysano, na taageeraan maamulka Galmudugna, taageer ay nagu siiyaan, wax alaala wixii dhib ah taageer naga siiyaan, annagana aan ka saacidno xagga amniga aan ka saacidno.
Suldaan Yaxye Saalim Muuse caleemasaarkiisa, suldaankaas oo loo doortay inuu beeshana hogaamiyo, beelaha walaalaha ah oo Soomaalidana uu wada suldaan u yahay, qofkii mas-uul ah oo beel mas-uulka ahi meeshii uu joogaba mar kasta. Waxaan soo dhowaynaynaa 100%, si xurmo leh oo xushmo lehna ula shaqayn doonnaa suldaanka la doortay. Walaal Suldaan Yaxye, soo dhowow, 100% soo dhowow.
Waxaan halkaan rabnaa inaan uga hambalyayno ama garab istaagno Suldaan Yaxye ee suldaanka qowmiyadda Jareerweyne ee ku sugan Galmudug. Run ahaantii farxad bay noo tahay in beesha Jareerweyne ee in muddaa deegaanka joogtay, dadka haldoorada ee wax soo saarka iyo maxaanku idhahdaay shaqooyinka kala duwan ee aadka u adag qabatayna ay yihiin, in ay hoggaan rasmiya intaanay bulshaa ee madax iyo shacab isugu jirta ay ka soo qayb galeen hortooda inay ku caleema saaraan, waxay noo tahay sharaf iyo karaamo iyo maamuus. Waan uga mahad celinaynaa ayaga.
Walaalayaal, annagaa dooranay Injineer Yaxye Saalim Cumar. Beesha Jareerweyne haddaan nahay, inta meesha joogto iyo inta maqanba, annaga ayaa kafiil ka ah, raalli baana ka nahay.
Saalax Cabdulaahi Maxamed, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo federaalka Galmudug oo munaasabadda ka hadlay, ayaa ku hambaliyeeyey suldaankan xilka loo doortay, isagoo ballan qaaday inka xukuumad ahaan ay kala shaqayn doonaan howlaha dhaqan ee loo igmaday.
Dowladda Galmudugna waxaan farayaa oo aan weliba leeyahay, haddaan anugu ku soo laabto wasiirnimada, inaan suldaanka la shaqayno ayaa ballan iga ah oo naga go'an, waan inay la shaqeeyaan dadka.
Ugu dambeyn, suldaankan maanta la caleema saaray, Suldaan Yaxye Saalim Muuse, oo munaasabadda soo gebagabeeyey ayaa uga mahad celiyey bulshooyinka kasoo qayb galay munaasabadan kaalinta ay ka qaateen in ay dhiirigeliyaan hogaamintiisa, waxaana uu ballan qaaday in bulshooyinka uu matalo ay ka shaqayn doonaan nabadgelyada deegaanada Galmudug iyo sidii loogu gacan siin lahaa dowladnimada deegaanadan.
Anigoo ah ugaaska qowmiyadda Jareerweyne, doorashada lay doortay ma aha in ay qowmiyaddayda ay wax kala raadinayso amba si kale ay u socoto. Qowmiyaddayda waa qowmiyad Jareerweyne oo xoogsato ah oo ka shaqaysa nabadda, oo jecel in la dhaqanka dadka bini'aadamka ay la nooshahay inay si nabaaxi ah oo deganaan ay ugula dhaqanto. Tixgelinta iyo degaanka iyo sharafta aad noo samayseen.
Mar walba inaad saas noogu haysaan, mar walbana waxaan rajaynayaa inaad horumar noo sii samaysaan, annagana aan idinla shaqayno nabadgelyada iyo dadaalka aan ka shaqaynaan jecelnahay. Anigoo ku hadlaaya magaca qoomiyadda Jareerweyne oo hoggaanka ay u dhiibteen Injineer Yaxya Saalim Muuse.
Howlaha dhismaha iyo dowladnimada ee ka socda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa ku dhiirigelinaya bulshooyinka ku nool deegaanadan Galmudug ee aan hore u lahayn madaxda dhaqanka in ay doortaan madax hogaamisa, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya sidii ay waxula qaybsan lahaayeen bulshooyinka deegaanadan iyo dhammaanba howlaha kale. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.